Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Dagaalka ayaa hadda ka socda agaarka xarunta Inji oo ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee Ahlu Sunna, halkaas uu ka bilowday abbaaro 9-kii subaxnimo ee saaka. Inta uusan bilaaban dagaalka Dhuusamareeb saaka, waxaa toogasho meel fog ah lagu dilay taliyihii ciidanka Haramcad ee magaalada Dhuusamareeb, ahaana taliyaha ciidanka sida gaarka u ilaalinayay madaxweyne Qorqoor, isagoo ku sugnaa xilliga la tooganayay qaybaha sare ee dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug oon sidaas kaga fogeyn xarunta Inji ay gacanta ku hayso Ahlu Sunna. Inta la xaqiijiyey khasaaraha dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb, dhimashada ugu yaraan 10 ruux, halka in ka badan 20 ruux ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad shacaba. Dagaalka ayaa sababay in dadka ku waxyeeloobay la gaarsiin waayo cisbitaalada waaweyn ee magaalada, maadaama labada cisbitaal ee ugu waaweyn magaalada ay ku yaalaan halka uu dagaalka ka socdo. Dagaalkani ayaa intiisa badan waxaa la isku adeegsaday qoriga huubiyaha oo labada dhinac ay ku garaacayeen dhismayaasha waaweyn ee magaalada, waxaana goobaha burburka badan uu soo gaaray ka mid ah xarumaha Inji, Shiirkole, dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha, guriga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xarumo kale. Wararkii ugu dambeeyey ee haddaan ka helino dagaalka Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee aan dagaalka ku jirin la isugu geeyey xarunta militariga Soomaaliya qaybta 21aad. Saraakiisha dowladda ayaa hadda halkaas kula hadlaya ciidamo u badan militari, sida uu noo xaqiijiyey sarkaal ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Xaaladda magaalada ayaa aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii xoogaysto oy ku soo biiraan ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo ku sugan dhowr xarumood oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, halka ciidanka Ahlu Sunna ay magaalada uga sugan yihiin xarunta Inji oo keliya, halkaas ay ka dagaalamayaan afarta jiho ee xarunta. Waxaana gudaha ku jira hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca sida Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamed Shaakir iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kalena, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa dib ula wareegay saldhigga booliska Guriceel, iyadoo dagaal uu ka dhacay halkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ayaa sheegaya in ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ay goordhow la wareegeen saldhigga booliska degmada, kadib markii ciidanka Ahlusunna ay ka qabsadeen ciidan boolis ahaa oo horey u joogay saldhigga. Ciidanka nabad sugidda oo ku hubaysnaa gaadiidka dagaalka kana yimid bannaanka magaalada ayaa dagaal la galay kuwa Ahlu Sunna ee ku sugnaa saldhigga, waxaana israsaaseen muddo kooban socotay kadib saldhigga la wareegay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Ilaa iyo laba ruux ayaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen iskahorimaadka, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Rasaasta la isweydaarsanayay ayaa waxaa ka dhashay khasaare, iyadoo dab uu qabsaday goob ganacsi oo ku dhoweyd saldhigga oo rasaasta ay ku dhacday, waxaana la arkayay uura ka baxaysa goobta. Xaaladda degmada Gurceel ayaa hadda ah mid degan, waxaana bartamaha magaalada iyo hareeraha saldhigga isugu soo baxay boqolaal dadweynaha. Ciidanka Ahlu Sunna ee dagaalka soo qaaday ayaa la sheegay inay isaga baxeen xaafadaha, lagana cabsi qabo inay soo rogaal celiyaan. Docda kalena, madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in wadaado ku jira xarunta Inji ay soo weerareen ciidanka Galmudug. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee garabka dowladda, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sida uu ku bilowday. Qoorqoor ayaa dagaalka ku eedeeyey inay ka dambeeyaan hogaanka Ahlu Sunna. Qoraalka waxaa lagu sheegay in gaari ciidan oy leeyihiin hogaanka Ahlu Sunna uu rasaas ku furay kontarool ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xarunta Inji oy degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna ay maalmahan dambe ka socdaan arrimo xaalad abuura. Ugu dambeyntii, warka ka soo baxay Qoorqoor ayaa hogaanka Ahlu Sunna loogu baaqay inay joojiyaan wax kasta oo dhalin kara amni darro. Dhankiisa, Sheekh Shaakir waxa uu ciidamada dowladda ku eedeeyey in si bareer ah ay u soo weerareen xarunta Inji. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha ururka Ahlusunna ee Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ay wado abaabulka dagaal oo mar kale Dhuusamareeb ka dhaca iyo weerar lagu beegsanayo madaxda Ahlusunna. Qoraalkan ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka dhacay Dhuusamareeb, waxaana lagu sheegay in ciidanka dowladdu ay soo weerareen xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlusunna. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay Ahlusunna ayaa lagu yidhi: waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalk weli ay wado abaabul ciidan, iyadoo kasoo daabulaysa Muqdisho iyo deegaano kale, si ay dagaal uga rido caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayna ka been sheegto howlgallada ay ka wadaan Galmudug.